Qodobka toddobaad, aabbaha qaniga ahi wuxuu mar walba samayn jiray inuu dhiso caqliyad maaleed, xoolihiisana si xikmad leh uu magacaabo, shil walba daba socdo. Baynamaa ka faqiirka ahi mar walba wuxuu odhan jiray isrif, af carabi markaan ka dhigno, isrif maa fi ljeeb ya'tiika maa fi lgheyb. Yacni kan qaniga ahi wuxuu daba taagnaa isagoo boqolaal kun oo doolar haysta, malaayiin isagoo haysta, haddana halka doolar daba taagnaa. Waa idaasuu haynay halkan, muxuu halkan ugu baxay, maxaa laba san loo odhan waayey? Halka doolar baa macno la lahaa qofka hodanka ah. Ka faqiirkaana bal waa cilmi Ilaahay, waxba macno lama leh. $500 buu soo qaataa, shantaba uu ku casheeya. Kadibna wuxuu idhaahdaa ma xagga Ilaahay bay ka imanaysaa, waa arsaaqu. Sawir yaroo ma aqaan miidiyaha inaa ku aragtan la soo barbar dhigay. Bal dadka rijkaa u fiirsada, dadka hantida haysta, garan yaroo iska caadiya iyo surwaal yaroo iskaba iska xidhan yihin bilaa dhibaato ah, ma tahay mise maaha? Fuqarada u fiirsa dabadeed, koor markaa $40 iyo kaba waaweyn oo $200 iyo telefoon 1400 isagaa haystaba, muxuu la wareerayaa? Iswareerinayaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay saboolku, wuxuu ku mashquulsan yahay liibhaari nnaas, dadka si uu u cajabgeliyo. Ninka kalena dadka waxba kama gelina, dantiisu raacanaya, u toosh saa ugu haya. Marka halka doolar haddaanu qiimo kula yeelan, Soomaalida dacayadeeda ha u joojinin. Waxay ku odhan doonaa faqiir, wallahi inaan kan waxba dhaafin, waa dhabcaal, ilaa halku daba socdaa way ku odhanayaan. Hadhow toole markaad halkaagaas ka daba socotaad wax samaysana, adunbay ku ammaani, xaajiga muxsinka duci kaa ducaysan doonaa, soo saa maha? Markaa inta hore dacaayadooda iska dhegeyso, hadhowna ammaantoodun dhegeyso. Adigu waxaad noqotaa weligaa iska ilaali inaad gasho doorka ammaanaha iyo dacaayadeeyaha. Adigu waxaad gashaa doorka la dacaayadeeyaha iyo la ammaanaha. Marka horena faqiir gacmaha isgooyaha, marka dambena khayr Allah ku siiyo, muxsin, ummaddii uu u faa'iideeyey. Qodobka sideedaad aan soo gabagabada ku dhowaado, mar walba wuxuu u fikiri jiray qaab riyaadi ah, ama dhalinyarada uu ku bari jiray odayga hodanka ahi, aabbaha hodanka ahi, sidii ay hal abuur u samayn lahaayeen, mar walba maskaxda u tuujin lahaayeen, baahi banu aadamku leeyin uga jawaabi lahaayeen. Baynamaa ka kale ee faqiirka ahi mar kasta wuxuu ku qanacsanaa camal sugan, lama huraan waa caws jiilaal buu ugu mahmaahi jiray. Adeer, laisma wareeriyo, waxba fikir baan keenayaa iyo waxbaan isku dayayaa iyo kabahunbaa kaa dhammaan. Kana wuxuu odhan jiray ha kaa dhammaadaana wada, kaba kalun baad iibsanoo maalinta dambena waxaad noqon uun nin go'aan gaadho. Weligii go'aan laguma khasaaro. Calaa mari taariikh bal dib u noqdo, qof go'aan lima khasaaraba. Go'aanka laba shay baad ka faa'iidi: halkaad la rabtay inaad la hesho, inaad la weydood khibrad ka faa'iido. Go'aan la khasaaray ma jiro, laakiin khasaaraha waxaa dhala go'aan la'aanta. Ataradudu maqbaratu lfuras baa la yidhi. Ma sameeya, ma ka daaya, ma sameeya, ma ka daaya, fursadaho dhan baa ku dhaafaya dabeed. Sagaalaad, aabbaha qaniga ahi mar walba waxa uu cuskan jiray waxaa la yidhaahdo cala alfuras. Qanigu furas ku abuuri jiray, faqiirkuna furas ku sugi jiray. Halkaasna waa halkii Soomaalida wey. Maalin unbay albaabka kuu soo garaaci buu ku leeyahay. Fursad iska socoto oo albaabay soo garaacaysaa ma jirto. Way ku maahmaahaan lacagta ila waana lagu dul kufaaya bay ku odhanaya. War anaa u baahan cid ku dul kuftay, weli ma haysaan horta cid ku dul kuftay? Mise waa hadalun? Cidna kuma kufto, kii shaqaystu baa dee ku kufa. Marka qodobkaasi waxa weeye furasku kana abuuri jiray. Hanigu wuxuu ku odhan jiray mar walba furas abuuro, opportunity sameeye. Fursadda markaa waa la abuuraa, lama sugo. Ugu dambeyntii waxaan kusoo khatimayaa qodobka ugu dambeeya. Aabbaha qaniga ahi ubadka wuxuu bari jiray altacliim almaali wayudaribu calayhim, wuu ku tababari jiray. Weliba 100 yar buu u dhiibi jiray, buuggay ku qorantay, mar wuu yar tababari jiray: maanta maxaa soo shaqayseen, maxaa kordhiseen, maxaa keenteen? Kan kalena muu aaminsanayn waxaase, wuxuu aaminsanaa in dadka lagu dul noolaado, wax la taro, uu markaasaa noqdo. Markaa soo duubo baabkaasi, waxa lagu kala tegay qodobka koowaad waa mindsetka iyo qaabka loo fikiro. Qodobka labaadna fikirka waa in dadaal iyo nafhurnimo iyo dhaqaaq ficil la raaciyo. Ficil hadda maantoo dhan aad noqoto khabiir expert aan ahoo intaasoo buug soo cabay oo laakiin halkan uun ii fadhiyo caajisana, waxba soo kordhin maysid. Maydaanka u dhaadhac, dadka dhex gal, aafoo dhan la kulan, mujrimiintoo dhan la kulan, shayaadiintoo dhan la kulan, dadka dhex gal, beenaalayaasha la kulan, soo dhaweeye, cid walba la kulan. Nebiyadii Ilaahay soo diray bal Qur-aanka akhrista, masaajidadii iska fadhiyeen, bulshaday saa u dhex socdeen, aafo iyo ku caayo ku dilaba waa la kulmayeen. Nolosha ambiyada waxaa adayga loo soo mariyey si ay u waajahaan nolosha dambe. Dadka dhex gal, ummadda dhex soco, shaqayso, isku day, dadka warayso, suuqyada dhex tag, isku day wax walba inaad samayso. Ha sugin markaa buskud yaroo laguu soo geliyey, shaah iyo sharaab oo lagu leeyahay hoo cun, khayr Allah ku siiye. Adduunyadu kuma timaado sidaas, kuma timaado, iyo aakhiraduba, labaduba waxay u baahan yihiin dadaal iyo tacab bay u baahan yihiin. Qodobkii markaa dee waxaan wax ka yar tilmaamay in weliba koob kooban sidii loo samayn lahaa hanti qofku u samaysan lahaa, oo dee istaraatiijiyaad iyo waxyaaba badan oo u hadheen.
Sidoo kale entrepreneurshipkima waan taabanba, riyaadat acmaal ama qofku qaabku ganacsiga waxa u abuurayo. De waqtiga aada cidhiidhi inoogu ah, insha Allahu madalo dambe iyo marar kale rajaynaya inaan kala faa'iidaysano. Intaa yaree waqtigaan idinkaga qaadayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay waxayna un khayr inaga waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.